Siciid Sulub kaarayaashiisii Oxoday u horreeyey iyo Sugulle maanta laga furtay, waa Ilaahay maadi.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniya ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo dhowaan kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, heer gobol iyo heer qaran, aqoon-yahan, haldoor mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xafladdani waxay daaran tahay guddoomiye ku-xigeenkeennii degmada, markii dambena ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, inaynu ku soo dhoweyno oo u qabanno munaasabaddan, maadaamuu soo galay xusbiga. Dee markii hore Hargeysuu ka galay, maanta buu si rasmiya u galay. Mar hadduu Burco iyo magaaladiisii aynu xafladdan aynu u qabannay, waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa. Welcome. Garoonku waa garoonkii ragguunbaa kaa soo horreeyey. Dee waad insha Allah bismillaahi kariim. Markaa gobolkaagii iyo degmadaadiiba waa kugu soo dhowaynaynaa xusbi ahaan.
Mar hadduu Waddani ku soo biirana waa shuushbaxsan yahay Waddani. Waxaan filayaa nin aad iyo aad iyo aad u shaqo badan inuu yahay Xoday ninka la yidhaahdaa. Ololo kulul buu ka samayn doonaa. Ololku aad iyo aad iyo aad baanu Waddani ugu soo dhowaynaynaa.
Xafladdan maanta uu ku shaacinayo inuu Waddanina ku soo biiray, xisbigii Kulmiyana uu ka baxay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Siciid Sulub kaarayaashiisii Oxoday u horreeyey iyo Sugulle maanta laga furtay, waa Ilaahay maadi. Xusbigiina maanta wuu guulaysanaya mar haddii kaarayaashaas aanu ka soo furannay Kulmiye, waa Ilaahay mahadi.
Guddoomiyahay hore dee Maxamed oo maanta halkan hawshan loo qabtay iyo xafladdan waanu soo dhowaynaynaa. Cuqaashii la shaqaynaysay baanu ahayn. Nin muddo karahoo gobolka intuu ka shaqaynayey waxgalab uu ahaa.
Waxaan ka filayaa maanta kubuuritaanka uu ku soo biiray xisbiga Waddani inuu qaadan doono doorkiisa muhiimka ah, taasoo Xoday lagu yaqaano karti iyo hufnaan.
Ku soo dhowow xisbiga Waddani, xisbi aan la kala lahayn, ninkii maanta yimi iyo ninkii haruu joogay aan la kala lahayn. Waxaa lagaa filayaa Xoday, waxaa laga filayaa inuu wax badan ku soo kordhin doono xisbiga.
Aad iyo aad baanu haddaan nahay xusbiga Waddani u soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu aaminsannahay inuu ka mid noqon doono baalasha ay ku duuli doonaan Waddani, mid ka mid ay noqon doona baan insha Allahu taala aaminsannahay. Aad iyo aadna waan ugu baahnay.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow. Guddoomiye dad isku wadle baad ahayd intaan kaa aqaanay. Markaa xisbiga Waddani waa kugu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Weliba Maxamed Xasan berigii uu kaambeyga gelayey wuxuu ahaa sida TB, maxaa diyaaraddii Turkiga TB2, Bayraktar TB2 sideeda ayuu guryaha ugu soo daadan jirayoo waa kaambaydhar aad iyo aad iyo aad xisbiga Waddani wuxuu ku soo kordhin doonaa.
Maxamed Xasan Jaamac Xoday waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga.
Xuday waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow xisbigaagii Waddani.
Maxamed Xasan Xoday oo ku soo biiray xisbiga Waddani, soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ahna barsaab ku-xigeenkii hore ee degmada iyo gobolkaba Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo Oday Sugulle, marka hore waxaan ku soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani.
Guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee gobolkan Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, se runtiia Maxamed waxaan leenahay ku soo dhowow xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, ku soo dhowow baanu leenahay. Maxamed waxaynu u qiraynaa inuu yahay xubin firfircoon oo gobolkan Togdheer heer degmo iyo heer gobolba ka soo shaqeeyey, lana garan karo wuxuu xisbiga ku soo kordhinayo.
Xisbigii Kulmiyey aan muddada badan ku jiray ama la shaqaynayey inaan ka baxay oo anigii shalay caddeeyey, maantana waan ku celinayaa. Sababta aan xisbiga uga wareegay ee aan uga tegaynaa waxa weeye, markii horena waxaanu ku wada joogno, ku wada shaqaynaynay, ujeeddadii aanu markii hore isugu nimi qaranka iyo dalka in laga wada tashado, wanaaggiisa iyo maxay ahayday midnimadiisa la ilaaliyo, taladiisa la wada la yeesho. Markii dambena taladii ay leexatay ee nintoocsi ay noqotay ee karaamadii Iyo qiimigii iyo sharaftii dalkani lahaa baaba'ay. Dabcan waxay noqotay inaannu la shaqayn kari weynay oo ku sii jiri kari weynay. Sidaasaa sababtay inaan ka wareego xisbigii Kulmiye. Xisbiga Waddani ee aan maanta iclaamiyey inaan ku soo biiray, runtii waxaan ugu soo biiray ee ugu weyn waxa weeye, iyadoo asxaab badani ay qaranka ka jiraan oo urura jiraan, waxaan u aragnay badbaadada qarankan iyo hoggaaminta qarankan inay ku jirto xisbiga Waddani in la isla garab istaago taageero kasta oo dalkan lagu badbaadinayo. Sababtaan u doortay waxa weeye hoggaamintiisa, hadday tahay musharaxiisa ama guddoomiyihiisa ama madaxdiisa qaranka, oo runtii aan u aragno maanta inay tahay badbaadada qura ee qarankani uu ku badbaadaya dalkani.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.